Waa duleedka Cadaado oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa ku yaala beero fara badan oo ay ka baxaan dalagyo kala duwan. Cadaado oo ka mid ah deegaanada uu ka armi maamulka Galmudug ma ahan magaalo xeebeed, sidoo kale ma maraan webiyo, waxaana ku soo badanaya dadka ku dhiiranaya tabcashada beeraha. Goobtana waa beerta Magool, waxaa halkaana ka sameeya dad ganacsata ah oo deegaankan ku nool. Waxaana inta badan meesha ka baxay baahidii loo qabay qudaartii Cadaado uga imaan jirtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee Hirshabelle. Daare Cabdulle oo ah milkiilaha beertan oo aan la kulmay isagoo ku jira ka shaqaynta beertiisa ayaan weydiiyey waxaa ku dhiirigeliyey inuu beero ka abuuro magaalo aan lahayn webi iyo waraab toona. Wuxuu sidoo kale ii sheegay inay daboolaan baahida dadka deegaanka ah ee qudaarta uga imaan jirtay magaalada Beledweyne ee Hirshabelle, islamarkaasna waqti badan jidka kusoo jiri jirtay.
Beertan waqti hore la aasaasay, ilaa adugu 2012-kii ilaa xilligan waa soo socotay, haba heeray marayday. Adu maanta hadda alxamdulilah heerka ugu fiicnaa marayda. Waa ujeeda waxa dala ku yaala liinta, cambaha, hadduu Alla kuu ron yahay mooska, hadduu Alla kuu ron qudaarta yar sida baamiyaha, hadduu Alla kuu ron yaanyada, hadduu Alla kuu ron yahay kabsarta, waxaasoo dhan waa ku yaaleen. Calafka xoolahana waa ka shaqeynaa sida cawska oo kale. Beerta maxaan waxaan uga hirgelinay meeshan waxaa lee Cadaada beera lagama helo, beerana kama suurtogeli karaan, waa wadan dhagaxa. Marka tijaabaan ka qaadna, waxaan nidhi si horta loo ogaado inay beera ka suurtogelayaan iyo inaysan ka suurtogelayn. Marka waxaan ogaanay inay beera ka suurtogelayaan. Waxaan isleenahay haddii haddeer sidaan ku wadno aan kusii wadno in laga kaaftoomi doono meelaha dambe oo laga keeno, hadduu Alla kuu ron yahay, qudaarta, oo halkan qudaarta ka baxda magaalada dhan ay kaafi karto. Maya, beertan waxaa lagu abuuraa biyaha matoorka, matoora laga soo qaaday biyaha matoorka lagu isticmaalo roob iyo jiidaal, ayadoo marna shaqadeeda ma hakato, waa la wadaa. Haddeer waaba laga ilbaxaba webigii, ceesha webi noqoto. Mar haddii qofku uu matoorkii, hadduu Alla kuu ron tubo biyood u haysto oo biyaha matoorka uu soo jiito, ayakaa webi iska ilaa 24 sac kaa go'i maan, wixii aad rabtana waa ku beeran kartaa.
Magaalada Cadaado oo ku magacaaban xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa bulshada ku nool waxay eegsanayaan horumaro kala duwan, waxaana magaaladan ay kulmisay dhalinyaro isugu jirta kuwa soo saaray diyaarado dagaal, kuwa xamuula iyo gawaari gaashaaman. Welina ma helin dhiirigelin ku saabsan kasii shaqaynta hal abuurkooda. Xasan Axmed Maxamed, TV-ga Kalsan. Halkan waa mid ka mid ah goobaha loo dalxiiska ee ku yaala magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaa qayb ay ka tahay meelaha ugu qurxoon ee soo jiita dalxiisayaal badan. Waxay ka kooban tahay goobo lagu talagalay dalxiisayaasha inay sawirro ay ku galaan iyo goob lagu talagalay in lagu beero noocyada kala duwan ee qudaarta Soomaalida. Waxaa sidoo kale halkaani ku yaala baraag ama swimming pool, kaasoo dadka dalxiisayaasha ay ku dabaashaan. Axmed Sheekh Xasan Jagajiga oo ah ninka gacanta ku haya beertan loo dalxiis tago ayaa ii sheegay in hamigii laga lahaa bilowga beertan laga gaaray, islamarkaasna ay deegaanka wax badan ay kusoo kordhisay. Wuxuu sidoo kale ii sheegay in beertan ay tahay halka goob ee Cadaado looga dalxiis tago.
La gaaray hadafkaasi, waa lagu guulaystay. Mustaqbalka dambena waxaan jeclahay in dadka jiilba jiil ka dambeeyo arrintan ay isgaarsiin doonaan. Waa marka koobaad dabaashii iyo hawshii loogu talagalay dadka in lagu baraarujiyo dhallinyarada, dabaasha la baro oo ay dadku ku nafisaan waqtiyada kulaylaha. Waa la arkay, waa lagu dabaal bartay. Dhirtii oo meelo la harsado, meelo dhallinyaradu waa meel nabada ay yimaadaan oo isku musawiraan oo ay maaragtay dhir ku bartaan sida dhirta loo magaciiseeyo. Iskuulaadkaa yimaada oo u yimaada vacancy maalmaha khamiistoo kale, macallimiinta iyo ardaydooda noo timaada oo aanu ku soo daynaa oo geedka iyo biologiga ahaan ugu barta. Waxaanu dadkiiba fahmay in wax la beeran karo, guri walba geed in la beera hadda la go'aansaday. Magaalada mashruuca geed maanta geed beer shaqo aad iyo aad u wanaagsan buu qabtay oo aanan anagu aanan islahayn waa qabsoomi doontaa. Waa arrintaasna aad baan ugu faraxsanahay. Ayaan anagu wax ka hayaa maaragtay, maadaama hadda meeshaan joognaa beertii nabadda tahay. Beerta nabadda waa 1 kilomitir oo isku wareega, waxaana ku beernay ilaa dhowr kun oo geed, tirsi ma lahan. Muddo 2 sanaan ku wadnay. Haddii sida wax ka muuqdana waa ujeedaa, dhulkan wax beertuu waayey, wax dhirgeliyuu waayey. Ilaahay maadii ha gaadhay, mashruuca maanta geed beer ayaa ku qaatay inuu dhirti dhireeyo dhammaanteed. Muddo 2 sanaa baan wadnay. Sanadkii koowaad waxaan beernay geed miroodka gudaha qaybta koowaad oo beerta u horreysay. Sanadkii hadda u dambeeyey oo sanad ka horna waxaan beernay beertan isu dabaasha iyo inta ka sokaysa oo dhirtaana. Beertii kilomitirkiiba waa yaraaday markii dhirtii intaan la ekaatay, annagu waaba arki weynaba. Marka mashruuca maanta geed beer ayaa arrintan u istaagay aad iyo aad. Galabtii oo dhan ilaa 9 saac waxay ka dambeeyaa oo lagu soo qulqulayaa reeraha caruurta wata ama dhallinyarada, gabdha iyo wiilalba joogtay u yimaadaan halkan. Shaqo fiican oo sidii loogu talagalay waxaana u socdaan. Dadkuna magaalada dee Waa garan kartaa, waa magaalo weyn, waxay soo doontaan meelay ku nafisaan markay shaqooyinkooda qabsadaan.
Beerta nabadda Cadaado ma ahan oo kaliya goob sawirada lagu galo, waxay sidoo kale ay leedahay, islamarkaasna ay u bedelan tahay goobaha kale loo dalxiis tago, inay leedahay baraag ama swimming pool, kaasoo dadka halkan imaanaya ay ku dabaashaan. Axmed Sheekh Xasan Jegajege ayaa weydiiyey waxay beerta nabadda Cadaado uga bedelan tahay goobaha kale ee loo dalxiis tago.
Horta beerta nabadda haddaad taqaanid, nabad baaba taalaba. Marka koobaad waxay kusoo kordhin kartaa dadku inay arkaan waxa haddii la maalgeliyo dhulka in wax ka soo baxayaan, dhirta quruxdeeda iyo siday ku timid iyo juhdigii la galay iyo wixii lagu sameeyaba inay fahmaan, oo qof gurigiisa intuu ka qaato message-kan uu dhirtaan kale ku beerto.
Cadaado oo ah xarunta baarlamaanka Galmudug ay hadda ay teegsanaysaa horumaro kala duwan, waxaana Cadaada swimming pool ay Cadaado uga dhigan tahay inay cagta ay saartay waddada horumarka. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV.